Xildhibaan Saare Cumar Maalin waaye. Maanta waxaan kasoo qayb galnay shirkan madaxweynaha uu ku dalbaday in muxuu ahayd uu warbixin noo keeno sida hore looga ballan qaaday markuu baxay shirkii. Arrintan waxay socotaa muddo dheer. Muddada dheerna waxaa loo fadhiyay cillada dhacayeen. Cilladahaasna dadka ma wada laha. Isteedyada waa badan yihiin. Labada isteedoo hadda madaxweyne afka ku dhuftay ah oo hadda ka soo noqotay cilladda, haddana ay ku soo noqotay, horena ugu soo noqotay ah. Marka aniga waxaan rabaa arrinta inaan meel kale ka
Ma afdhabi kartaa isteedyada dhibaatada ka
Waa Puntland iyo Jubbaland. Aniga waxaa waaye waxaan ahay Galmudug. Galmudug waa qolada meesha shirka soo dhaweysay, ku tacabtay oo aad arkaysay xal hubka laga qabanayay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay madaxweyne Qoorqoor lala siiyo iyo inta la shaqaysaba. Waa barnaamijkaasna aad u fuliyey, waa dadaalay. Laakiin waxaa meesha ka yaalla waxay tahay dhaga leer u duleelo iyo dhaga laab u duleelo yihahda. Dhagaha hadday laabta u duleelo dhibkeeda leedahay. Waxyaalaha leesku hayay, qodobada leesku hayay, xale waxaa fasiray wasiirka warfaafinta. Waxbaa laga gaari karay, wax aan la samayn karin ma jirto adduunkan. Wax kasta go'aana laga gaari karaa. Masiirka Soomaaliyada meesha ku xiran waxaa kusii xiran oo aniga culays igu haysa waxay tahay haweenka iyo dhallinyarada. Haweenka iyo dhallinyarada mug badan ku leh baarlamaankan, si fiican u shaqeeyeen oo wasiirro ah oo xildhibaanana ah. Marka annaga waxaa waaye markaan fiirino hal qodob oo aniga aad ii taabta waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka oon maalin dhaweeto saan ogaa ku ansixinay oo xukuumadda xataa aan ku qabsanay oo guddi madax bannaana ahaa oo shaqo badan soo qabtay. Shaqada uu soo qabtay waxaa idiin sheegaa duruustii waxa uu soo qaatay iska daa, qarashka ku baxa iska daa. Arrinta markay annaga naga ribatay oo guddiga doorashooyinka hore la baabi'iyey oo qof wax noo qabata la waayey, guddiga doorashooyinkaa noo qabteen hawshaas sida loogu dhiibeen u qabteen 51da qofood iyo meel kasta inay inta tagaan odayaasha dhaqankeeda 135ta la shiraan ay soo waxeeyaan si ismuuda. Hadda waa laga di madaxweynaha waa qabsada waa arrintaas. Midda kale oo lacagta waa basiid.
Arrinta heshiiska waa horaa loo gaaray, 17 Sebtembar la gaaray.
17
Waana la isku waafaqay maamul goboleedyada dowladda federaalka.
Waa la isku waafaqay.
Marka waxaa jira qodobo yar yar oo soo noqday, sida guddiga doorashada in mataqaanaa xubno oo dowladda ka mid ah iyo nis ay ku jiraan, sidoo kale shaqaalaha dowladda ay ku jiraan, taageerayaasha Farmaajo madaxweynaha. Sidoo kale waxaa ka soo noqotay arrinta Somaliland, waxaa kaloo soo noqotay arrinta gobolka Gedo oo madaxweynaha Jubbaland uu sheeganayo inuu xaq u leeyahay inuu maamulo. Marka arrimahaas maxaa leedahay, macnaa yaa ka mas'uula inay socon lahaa?
Arrintaas labadaas gobol ay ka socon lahayd, waxay ka socon lahaydna waa ku taabtay. Waxaa loo baahay wixii lagu heshiiyey 17ka marka la heshiinayo oo annaga heshiiska loo keenayay, waxaa ka horeysa doorashaha qof iyo cod ah oo aan rabnay inaan waqtigeeda ku gaarsiinaa. Iyagaa bedeleen. Markaan tii dambe haddeer haddana la qaadanayna ayagay ka socon weyse. Waxay uga socon weysana waa kugu taabanaa. Horta Jubbaland iyo Puntland isuma dhowo, dhulaa u dhexeeya. Qabyaalad in la muujina ma fiicno, runtaa fiican. Puntland inay qabyaalad muujiso ay tira Gada waxa laga suubinayo, anay tira Gada anaa degan dhulkaas oo Jubbaland. Soomaali cofaana deganayn male, Hawiyaa degan, Daaroodaa degan, cid walbaa degan, afkaan ku dhufto. Marka oo muxuu ahay looma baahno marka in arrin caadifad ah la isku soo dhaweeye ah. Waxaa arrintaas marka ay keentay dhibkan. Okay, waxaa soo hartay ciidamada joogo xuduud waayo. Xuduudda dadka joogan waxaa loo baahan in ciidankeena militariga ay ilaaliyaan. Meelaha kale waa halkeeda ah. Deegaan doorasho.
Xaq uma leh Jubbaland inay doorashadaas qabato maadaama maamulkaas oo hoostaga Jubbaland?
Doorasho dadba yaa qabto? Ninka soo fikira Xasan Sheekh oo ahaa. Doorasho dadba waxaa qabanaya federaalka siid qolada leeyahay oo maamul goboleedka ahna korjoogkeyntii iyo beerleey. Guddi kalena waa jira oo khilaafaadka oo saxaya, maba isdumihaysaba waana
Maxaa keena marka in arrinta doorashada ee gobolka Gedo la isku haysto ilaa hadda ay xal laga gaari lahay madaxweynaha iyo maamul goboleedka Jubbaland isku dhegan yihiin?
Waxaa la isku dhegaya waxay tahay.
Waxaa leeyahay 16 xildhibaan oo xaggaas kasoo gelaysaa la isku hayo.
Ma jirto 16 xildhibaan oo Mariixaan haddii la leeyahay dulmi waayo. Maxaa la isku haystaa? Mariixaan Galmudug oo kusoo gadow haya, hadal nagama dhexeen.
Hadda waqtigii madaxweynaha 8 Febraayo dhacaa, xalka maxaa u aragtaa maadaama xildhibaan Soomaaliya oo qaranka iyo shacabka Soomaaliya aama tashid?
Anigu Anaga madaxweynaha Madaxweynaha annaga wuxuu na siiyey mandate. Mandate-kan ilaa berito waa ka shaqaynayna haddii Ilaah yidhaahdo, waxna waa ka soo saaraynaa.
Mandatekiin maxaa?
Mandatekeena waxaa waa inaan arrimahan uu noo sheegay, uu noo micneeyey, darsigan uu maanta na siiyey inaan kala dhigdhigno oo wixii faa'iidana ka soo saarno oo xataa aan la xiriirno qolooyinka diidan shirka oo aan meel kusoo wada duubno. Intaasaan ku hadlaya.
Marka diyaar u tihiin inaa xalisiin arrinta oo ka dhacaysa madaxweynaha iyo maamul goboleedyada?
Aad iyo aad.
Baarlamaanka waa ka shaqaynaysa.
Ma aha madaxweynaha, baarlamaanka oo idinka idin matalo oo dhan iyo labadaas maamul goboleed ay ka dhexaysaa.
Waa joogeen maamul goboleedyadooda.
Marka idinka waxaa golo shacab ahaan waxaa diyaar u tihiin inaad ku noqotaan maamul goboleedyadaas oo iyo dowladda wixii ka dhexeeya xalistaan si doorashada la aado.
Waa run, haa, waa mahadsantahay.